Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa kulamadii laga ciyaaray koobkii UEFA Champions League. Sidaanu filaynay ama sidaanu rabnay wax mayan u dhicin, laakiin dadka qaarkii way ku qanacsan yihiin in sidaanay dhacdo, sababo ku aadan in kooxaha waaweyn iyagu u gudbaan wareegga sideedda ay cid kasta iyagu ku taamayaan. Nadiga kubadda cagta PSG ayaa wareegga xiga iyagu u gudbay, islamarkaana diyaarsaday tikidkoodii ama booskoodii wareegga sideedda, iyadoo sidoo kale nadiga Bavaria oo layslahaa alaylehe Tuchel midibaa kor saaran caawa, waana ay noqonaysaa habeenkii ugu dambeysay ee isagu ciyaar uu ku maamulo kooxda kubadda cagta Bavaria. Nasiib wanaagsa, wixii isagu uu doonayay ayuu isagu helay, waanay ka falceliyeen wiilasha Bayer ee markaa garoonkoodu martida loogu ahaa. Wacdara bay markaa sameeyeen, weliba way kaga jawaabeen, aggregate fiican bayna iyagu kaga gudbayaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Ezag Smartphones. Aanu ku bilownay, marka la eego nadiga kubadda cagta PSG ama Paris Saint Germain, ciyaarteedu waxaa laga dheehan karayay waxyaabo badan oo laga arkayay kooxda kubadda cagta PSG ciyaartan inay u ahayd mid ka mid a ciyaaraheedii ugu quruxda badnaa ee iyagu ciyaareen. Markaad eegtay afkaar ahaan, taktikiyan siday u diyaariyeen iyo awoodooda jir ahaaneed, bilow ilaa dhammaad siday iyagu ahaayeen kooxda mid kubadda u haysta, ciyaartan u maamulayeen, islamarkaana fursado ay abuureen, goolasha ay dhaliyeen, kuwa ay dhalin karayeen, sidoo kale weerarkoodu siduu mirdhal u ahaa, jaanisada ay abuureen, intuba waa la arki karayay in Luis Enrique si cajiiba kulankan usoo diyaariyay, weliba unbelievable uu isagu ahaa. Mida koowaad, wuxuu isagu kusoo galay xidigo dhowra: xidiga Donnarumma oo goosha, xidiga Beraldo iyo Lucas Hernandezka center backs-ka, xidiga Nuno Mendes oo muddo dheer isagu maqnaa kadib ayaa chance la siinaya isla markaana ciyaaraya. Sidoo kale Xakiimi iyo dambeedka midiga, Zaire iyo Vitinha iyo Fabian Ruiz iyo qadka dhexe isagu siiyolo. Markii dambe bedel uu isagu sameeyey, Fabian Ruiz la bedelay, Barcola afka horena waxaa la siiyey ninkii ahaa Kylian Mbappe. Dabcan Dembele markaad fiirisid waxaad arkaysaa ka weeraryahan feyga oo kale ayuu isagu ahaa Kylian. Inta badan waxaad ku arkayseen ka garab midigta isagu bidixda isagoo ka ciyaarayay. Bedelkeeda markaad fiirisid waraq ahaan ama shaxda markaad eegtid, weerarka ayuu isagu ku suntanaa isla markaana uu joogay. Bilowgii hore nadiga kubadda cagta ay markaasi Sociedad oo iyada lasoo shirtagtay xidiga ay ka mid yihiin Kubo, Oyarzabal, Bakar, Merino, Zubimendi iyo rag kale ayaa waxay isku dayeen in natiijada iyagu maslaxadooda ay ka dhigaan, laakiin haddana waxay iyagu ka war heleen weerar sida baahal oo kale iyagu ah. Nadiga kubadda cagta ee markaasi PSG waxay ku guuleystay ciyaarta inay gacanta ku dhigto ball possessionka, iyagu inay maamulaan, in kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad ay kubadda u diidaan, ay cadaadiyaan, marka ay kubadda lumiyaan si deg deg ay kusoo celiyaan. Khatarta idilba waxaa la keenay waa la hareereeyey, sida kelmadu macna u leedahay nadiga kubadda cagta ee marka Real Sociedad. Dabcan Real Sociedad waqtiyada qaar way isku dayeen, laakiin haddana miro dhal badan ma lahayn marka la ego. Waa sax, shudad badan oo target aha iyagu ha heleen, fursadaha abuureen, laakiin sidii la rabay ma ahayn oo iyagu ma kama faa'iideysan karayn. Bilowgii hore xidiga cajiibka ee markaa Kylian Mbappe waxa uu isagu ka dhaliyay kubad dream ah ama riyo oo kale ah, kubad yacni siday u qurux badneed aad arkayseen. Inta uu isagu garabka dhinacaasi markuu ciyaarayo aad buu u khatar badan yahay. Kubaddu waa eeganaya erag labada xidig, saddex xidig iyagoo taagan ayuu isagu leexsanaya, saaruq ayuu isagu ka dhaliyay. Sida goolkii koowaad oo kale wuxuu ka mid ahaa kuwii ugu cajiibsanaa marka la eego Ousmane Dembele. Ninkaas isaga waa iska dhumayba PSG markuu tegey, waxa uu noqday isaga iyo Barcola iyo balaaye iyo Kang iyo kama taqaanid, macnaha waa dee isku mid baa leedahay markaad fiirisid. Nadiga kubadda cagta PSG waxaa gool labaad isagu dhaliyay 56da qeybtii dambe Kylian Mbappe, saas ciyaarta u dilay. Markaas aggregate ahaana natiijadu waxay noqotay kooxda kubadda cagta ee PSG. PSG waxay iska xadirinaysaa wareegga xiga, taasoo rekoor weyn iyadoo u noqonaysa marka la eego. Weliba Kylian Mbappe isagu in laba gool dhaliyo waxay ka dhignaanaysaa in habeen kale oo taariikhiya isagu uu qaadanayo, sababtoo ah Kylian ma sahlana sanadkan rikoorka isagu dhigayo. Laacibkan wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyay Yurub oo dhanba ku lug leh 40 gool ka badan, yacni 40 gool iyo ka badan laacibkii ugu horreeyay ee ku lug lahaanaya ayuu isagu noqonayaa. Marka Kylian waxaad moodaa isagu in markaa bahalnimadiisa uu muuqdo. Markaa tusaale markaad fiirisid Champions League, laacibka markaasi goolashiisa, assistigiisa marka la eego, Laysku daro kulamada banaanka ee awayga laga soo bilaabo tan iyo 2017-18-kii, Kylian ayaa ugu sarreeya, 30 gool ayuu ku lug leeyahay marka laga tago gurigiisa ee banaanka loo baxayo. Tusaale, caawa kooxda kubadda cagta PSG waxay ahayd away oo kooxda Real Sociedad gurigeedii baa la tegayey, gurigeedii baa lagu ciyaarayay. Maxamed Saalax baa la 28 leh, Robert Lewandowski 24, 21-na waxaa leh Cristiano. Benzemana waxau isagu leeyahay 21. Markaasi raggii hore waa kasoo takhalusay, weliba xitaa rikooro taariikhiya ayuu isagu ku lahaanaya marka la eego wiilka Kylian. PSG oo kale waxay guuleystay 12 kulan away ah marka la eego kooxda kubadda kooxaha Isbaanishka iyagu la ciyaaraya Champions League. Ninkana dee kulamadaas 23 gool buu ka dhaliyay 31 gool oo 31 kulan oo away ah Champions League markaasi. Marka habeen taariikhiya ayuu qaadanaya nadiga kubadda cagta PSG wiilkeeda Kylian, laacibkii ugu horreeyay Yurub ee si toosa ugu luglay 40 gool iyo ka badan dhammaan tartamadoodil xilciyaareedkan. Markaasi 34 kulan isagu ciyaaray. Markaasi waa laacib cajiiba, dhammaystira ah, shaqaysanaya, aan laga shakin karin. Haddii aan u aadno kooxda kubadda cagta ee markaa Bayern Munich, Bayern Munich caawa waxaa dadkao dhan ay sugayeen bal maxaa ku dhici kara kooxda kubadda cagta ee Bayer. Tuchel xilka qaadistiisu hadda ka hor baa waxay ahayd macalinkii kooxda kubadda cagta Juventus, Carlo Ancelotti, hadda Real Madrid jooga, ayaa joogay Juventus maalin maalmaha ka mid ah. Ninkaas waxaa xilka looga qaaday ciyaarta qeybta hore, first half, marka qeybta hore marka la nasto nasino le cambiyada inta lagu guda jiro ayaa qaraar lasoo saaray. Juventus qaraar soo saartay, xilkii ay ka qaaday markaasi. Ha cambiyada lama sugo. Caawa waxaanu filayna marka Tuchel cambiyada inta ay dhamaato, marka qolka nasiinada la aado, in xilka laga qaado qeybta dambe isagu uusan dhamaysan. Marka ninkaa Ancelotti Champions League ka qaaday waxaas buu soo maray. Juventus baa markaas ka daadsada hadda ka hor taariikh weyn. Haddaad danaynaysaa XX, insha Allah mar baan idinkaga soo diyaarin doonaayo. Dabcan xidiga Harry Kane baa gool isagu dhaliyey, goolkaasi Guerreiro baa caawiyey, Muller baa haddana dhaliyey, Kane baa isaga dhaliyey xidiga haddana goolka saddexaad. Laba gool buu isagu sidaasi ku dhaliyey. Yacni Harry Kane wuxuu isagu dhalinayaa laba gool. Sidoo kale wuxuu noqonayaa laacibka labaad ee ugu badan ee 33 kulan inta uu ciyaaray 40 gool ee ka badanna isagu ku lugle. Marka yacni marka la isugu daro dhalintiisa, caawintiisu, 40 gool koowaad waa Kylian, isaga ayaa labaad ku xilciyaareedkan. Waxaad arkaysaa isagu in markaa qaac uu ka kacayo, wareer aan dhammaanin isagu daba taagan yahay, waa mashaakil iyo buuq iyo waxaan dhammaan baa daba joogo. Marka masiibadu kama harayso sida kelmaddu macnaa u leedahay. Marka waxyaaba badan oo nadiga kubadda cagta b markaasi leedahay ayaa markaa ninkan daba taagnaa oo marka mashaakilo biljumla ayuu la dhibaatoonayay. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaasi Bavaria, wiilkan Harry Kane 2017-18-kii 41 gool buu isagu markaa dhaliyey dhammaan tartamado idil. 16-17-kii 35, 33 wuxuu dhaliyey 2021-kii. Hadda oo xilciyaareedka uu isagu Maarsa marayo aan dhoweynba oo ay dhiman yihiin kulamadii markaa semifinaladii, markaa finaladii horyaalkana kulamo uu ka dhiman yahay, ayuu 33 gool isagu dee sii marayaa. Marka waxaa lagu leeyahay habeen kale oo taariikhiya ayay PSG iyo ay markaasi qaadanayaan. Labada kooxood maxaa sugaya? Dabcan horta labada kooxood iyagoo hadda way soo baxeen labaduba, iyagaba qoorta alla isku geliya, xataa way dhici kartaa in iyagu PSG iyo Bayern taba inay isku dhacaan. Waa iska laba galab galabo. Ha Bayertii waalnaydna ma joogto, kuwana ma joogaan markaasi. Marka habeen kale oo taariikhiya ayay qaadanayaan marka la eego kooxda kubadda cagta Bavaria. Saari wiilashiisu meelahu booteynayay. Adiga tabartaada ma maxaa ku geliyey waxaas? Ha tabartaada waxay tahay maxaa ku geliyey? Waxaa tabartaada ka adkow. Marka ninkaa isagu Harry Kane oo 33 gool 33 kulan, wow, waa shaqaystay markaas. Mbappe oo kale 34 gool 34 kulan ka war dhamaan tartamada xilciyaareedkan. Markaa dhalintiisu 34 gool buu isagu dhaliyay 34 kulan oo ciyaaray. Marka ninkaa isaguna waa shaqaysanaya, unbelievable baan dhihi karaynaa. Sii share gareeya, asxaabadan la wadaaga. Salaam.